Xaaladaada rabaa inaan la socdo, BP-gaada kaa cabiraa iyo blood sugarkaaga.
Xaawo Maxamed waxay ka timid deegaanka Buulafalay ee hoos yimaada degmada Dinsoor. Waxay in muddo ah la dhibanayd mid ka mid ah cudurrada ku dhaca uurku-jirta, waxaana caloosha kaga jiray biyo kaas oo dhibaato caafimaad ku hayay nolosheeda. Hooyo Xaawo in muddo ah oo ay la tacaalaysay xanuunka halista ah ayaa waxay ugu dambeyntii ay soo gaartay Baraka Hospital oo dhakhaatiirta ka howlgala halkaa ay si weyn wax uga qabteen xanuunka hooyadan Soomaaliyeed oo ay muddo la xanuunsanayd, welibana wax badan ka qabtay xanuunkeeda iyo caawinaad badan u fidiyey. Cali Cusmaan waa sayga Xaawo, wuxuuna uga warbixiyey xanuunkeeda iyo sida ay wax ugu qabteen dhakhaatiirta Baraka Hospital.
Cali Cusmaan waaye. Waxaa ka imaad Diinsoor. Macnaa haaskana iga hanuunsanay. Isbitaalka macnaha Barkaata lagu daaweeyey. Caloosh biyo ahay. Biyaha waa laga saaray. Alxamdulilah, waa aafsamaan, haddana inaa tagnaa rabnaa. Waa runta, alxamdulilah. Caloosh biyaha ku jira 10 litir oo kale lagu saaray. Hadda waa runta, macnaha daawa macnaha inaa qaadana inaa bahnaa rabnaa.
Magacay Haawo waay. Diinsoora ka imaanay. Waa fiicannahay. Adeeg waa faydahay. Waa fiican. Isbitaalka waa fiican. Waa ku miirsanay.
Anigoo ah Doctor Maxamed Daahir Aadan, ahna dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta iyo agaasimaha guud ee Baraka Hospital. Waxaa Baraka Hospital ku yaalla isgoyska Warshadda Caanaha. Waa isbitaal multi speciality hospital oo takhasusyo kala duwan leh: dhakhtarka uurku jirta iyo cudurrada guud, caruurta, qaliinka guud iyo laserka, dumarka, plastic surgery-ga oo ah qurxinta jirka iyo dhaawacyada, cunaha iyo dhegaha, sanka, ENT, ilkaha. Takhasusyada ugu badan oo ugu muhiimsan oo loo isticmaalo jirka bini'aadanka aa ku dhamaystiran isbitaalkan. Isbitaalkan waxyaabaha goonida leeyahay waxaa ka mid ah qaliinka plastic surgery-ga oo qurxinta jirka, oo dhakhtar specialist ah uu joogo, oo dadka dhaawacyada iyo dadka gubtay iyo dadka dhibaatooyinka jirka soo gaaraan lagu xaliyo. Qaybteena cudurrada guud waxyaabaha samaysa waxaa ka mid ah tubada gaaska oo hore iyo gadaalba qofka laga geliyo, endoscopy loo yaqaano ama gastroscope iyo colonoscope iskugu jirta hore iyo gadaal labadaba, oo loo ogaado dhaawacyada gudaha, gaaska, dhibaatooyinka uu ku jirta oo dhan lagu ogaado. Waxaa kaloo isbitaalkeenu uu waxyaabaha uu aadka aadka xoogga u saara ka mid ah qaliinka laserka oo lagu qalo xameetida iyo qabsinka ama waxaa loo yaqaano appendicitis iyo qalimo kale oo gaar ah oo speciality-geenu uu sameeyo. Bukaamada Soomaaliyeed ee soo booqda, waxyaabaha ugu badan meeshan lagu sameeyo waxaa ka mid ah in xaaladaha gaarkaa lala tacaalo, sida uu ku jirto kale. Bukaamada ugu badan oo isbitaalka yimaada waxay ka xanuunsan yihiin caloosha iyo beerka iyo ganaca. Caloosha kale waxaa number one ka ah gaaska, ama markuu dhaawac sameeyo ama marka uu qofka xaaladda calooshiisa gubanayso. Dadka beerka ka jirana waa dadka ugu badan oo iyakuna noo yimaada oo caloosha biyo uga jiraan, oo biyaha laga miiro, laga nadiifiyo, cagaarshooyada noocyada kala duwan qabo laga daaweeyo, gobollada waddanka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho intaba. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada shacabka Soomaaliyeed.
Cisbitaalka Baraka Hospital oo ah isbitaalka keliya ee ku yaala magaalada Muqdisho kaas oo bixiya adeega qaliimada qurxinta jirka ee Plastic and Reconstruction Surgery. Dhakhtarka qaliimada qurxinta jirka oo dhowaan ku guuleystay inuu qaliin u sameeyo bukaan isku dhegganaa gacantiisa iyo kilkisha.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكتور جمال مصطفى عبد الله، استشاري جراحة التجميل والترميم والحروق بمستشفى بركة بمقديشو. أود أن أعرف السادة المشاهدين بنوعية العمليات التي يتم إجراؤها في مستشفى بركة في قسم جراحة التجميل والترميم والحروق. الحقيقة أنا أقوم بكل عمليات جراحة التجميل والترميم التي تشمل الاضطرابات الوراثية الخلقية.
Cisbitaalka Baraka waxaa kugu diyaar ah howlwadeenno caafimaad kuwaas oo kugu adeegi doona qaab casri ah, sidoo kalena waxay ku diyaarinayaan xirfadlayaal caafimaad oo loo tababaray naxariis iyo daryeelka bulshadeena.